Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta wadana la xirtay. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku qulqulaya ciidamada Etoobiya ugu badnaa, ayadoo la sheegay inay ku wajahan yihiin Seylac iyo Lughaye. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo lagu leeyahay malaayiin dollar iyo dagaalada gudaheeda ka socda ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha dalka Kenya, islamarkaana shirqoolaha halisa uu u dhigay William Ruto ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo barnaamijyo kaloo markaasi aad u fara badan oo ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya safiiradii ay ka ceelisay Soomaaliya gudaheeda oo aan weli dhaqan gelin. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shide. Shide, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa arrinta Etoobiya oo xasaasi ah. Waxaa jirto arrimo badan, dagaalaa jiro, ciidamada dowlad deegaanka lagu soo guraya jiro, Seylac Lughaye u socdaan aan leeyahay. Bal waxyaabaha kale oo geli doonaa, bal ciidamada iyo nagu hormariyo dagaalada.
Gooni ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 24-kii saacee lasoo dhaafay horta dalka Etoobiya waxaad moodaa inuu weji siyaasadeed ama weji colaadeed oo cusub ay ka bilaabatay baad moodaa. Ciidamada federaalka Etoobiya waxaa lagu wargeliyey, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dhowaan laga sheegay, inay heegan horta galaan meel kastoo ay dalka Etoobiya ka joogaan, inay heegan buuxa galaan, khaas ahaan qaybta bariga Etoobiya oo xaruntoodu ay tahay maaragtay magaalada Qabri Dahar, inay heegan buuxa ay galaan si ay iskugu diyaariyaan baa layidhi wax loogu magac daray amni sugidda dalka Etoobiya iyo maaragtay sidii gebi ahaanba ciidamadaasi ay waajibaadka qaran ee dalka Etoobiya ay gudan lahaayeen. Marka ciidamo aada u tiro badan oo kasoo ruqaansay dhanka iyo bariga Hararge ayaa kusoo qulqulaya Jigjiga ayaa kusoo qulqulaya oo ciidamada federaalka Etoobiya. Ciidamadaasi xagee u socdaan? Midaas oo u baahan in si weyn laisu weydiiyo. Waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya in ay doonayso inay bad iyo beriba ay ka qaadato dhulka Soomaalida inay doonayso. Etoobiya waayadii ugu dambeysay waxay raadinaysay diblomaasiyad iyo si qabow inay kula wareegto oo nabdoon inay kula wareegta bay rabtay, laakiin dowladda Soomaaliya oo arrintaasi maaragtay dhexda u xidhatay ayaad moodaa xagga siyaasadda inay gebi ahaanba kaga hor istaagtay oo Etoobiya si nabada ay wax ku raadiso inay kaga adkaatay baad moodaa. Kadib markay arrintaas kaga adkaatay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay inuu qiil u raadiyo duulaanka uu ku doonayo inuu Saylac iyo Lughayo ku qabsado iyo deegaanada Soomaalida ama gebi ahaanba maamul goboleedyada oo sirdoonka ugu badnaa Etoobiya ay buux dhaafiyeen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana dhammaantood aad mooday in la wada cabsi geliyay oo madax hoos foorriya la yidhi, wax socdana waxbaa ku darsanin in la yidhi ayaad moodaa. Marka ra-isul wasaaraha Etoobiya markuu arrintaas uu sameeyey dhan kasta u warday diblomaasiyaddii wax u shaqeeya uu waayey. Muxuu sameeyey marka? Markuu hadda kasoo laabtay dalka Rwanda iyo uu kasoo laabtay iyo Burundi, uu Addis Ababa tegey, wuxuu iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka iyo adigu wasaaradda gaashaandhig o dhan buu iskugu yeedhay iyo taliska ciidanka iyo cid kasta oo wax laga weydiiyo amarada dalka Etoobiya iyo fagaarayaasha siyaasadda ee wax laga weydiiyo ayuu iskugu yeedhay. Markuu iskugu yeedhay wuxuu sameeyey usbuuc buu socday shir degdegaa socday. Habeennimadii xalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay war aan maaragtay aan dhiilo colaad ka turjumaya ayaa lagu dhawaaqay. Horta telefishinka qaranka Etoobiya ayaa waxaa laga sii daayay 1977-dii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cajalada laga daaray, ayadoo dadka Itoobiyaanka dhan xusuus la geliyey inay mar kale Soomaaliya iyo Etoobiya isu dhiil qaadeen, dadkana lagu wargelinayay inay xaalad colaadeed ay taagan tahay. Ciidamada Etoobiya ee heeganka horey loo geliyay dhaqaaqyo ciidan bay bilaabeen marka. Oo maxay dhaqaaqyada u bilaabeen? Waxay leeyihin waxaan u jihaysanaynaa Soomaaliya. Soomaaliya u jihaysanayaan, ma Lughaya u socdaan, ma Saylac bay u socdaan, ma koonfur iyo waxay u socdaan, dhankaas bay u socdaan, dhan kasta way u socdaan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya barnaamijkooda wuxuu yahay ma aha inay Saylac iyo Lughayo keli ay duulaan ku yihiin, dalka Soomaaliya o dhan baa duulaan lagu yahay. Meel kasta way ka gelayaan, gobolka Geday ka galeen, maarata dhankan Bakool bay ka galayaan, dhankan Beledweyne ka gelayaan, waxay ka galayaan oo kaleete gobolka Mudug iyo dhankaa iyo Galmudug bay aadayaan, Puntland bay u socdaan. Meel kasta ciidamada Etoobiya waa si aad si nooc firxad ahaan ah ayay u socdaan, u yaacayaan. Waa sidiisi Soomaalida waxay dhahdaa ilka doofaar la sahansay. Waxay ogaadeen ciidamada Etoobiya oo muddo dheer sirdoonkooda oo ilaa waqtigii 1-dii January wixii soo bilowday ee Etoobiya ay u gogol xaadhaysay in ay dhul hesho, waxaa la daabulayay sirdoonka Etoobiya oo tijaabinayay awoodda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya keli ayaa laga hayaa difaac qaran inay dalka difaacayso, laakiin Puntland lama hayo, Galmudug lama hayo, Hirshabeelle lama hayo, Koonfur Galbeed lama hayo, Jubbaland lama hayo, Somaliland ayago warkeeda daaba. Somaliland ayago waxbay noqdeenba niman kilalsiis loo yaqaano ayay noqdeenba. Ayago nimankaasi waxaad moodaaba ayagaa u baahanba in la xoreeyo, sida uu maaragtay kililka shanaad uu dhibana ugu yahay Etoobiya, ayaba ayaguna mar labaad waxay noqdeen ayagaaba ka daran maanta kililka shanaad. In Cagjar baaba iska hadlo oo isagoo hadda markii madaxweynaha Puntland iyo saraakiishii Puntland ka socday ay tageen Jigjiga, waa kukiil warmaad waalantiin, war annaga ayaa godmadow ku jira, maalin iyo habeenba mugdi ku jira, maxaa inigoo xor ah mugdi aa usoo raadsanaysan? Maxaa inagu dhacay? War nabadda Muqdishoay jirtaa, dowladnimada Muqdishoay jirtaa, dalkiina dadkiina la heshiiya, waxaas ku haystaan gacmo gel jira, hoos baa loo dhaqaaya, hoos u dhaqa waa kugu yidhi. Puntland waa tii hadda maalmihii ugu dambeysay hoos usoo yara degtay ee maaragtay kulaylkii iyo maaragtay Itoobiyadii barnaamijkeedii waa tii dejisay. Marka Etoobiya barnaamij colaadeed ayaa ka socda.
Colaadaasi ta gudaheeda ka jirta ma aha, waa colaad dhalinyarada Etoobiya 16 jir ilaa 60 jirka loogu baaqayo inay ciidamada Etoobiya garab istaagaan, maadaama ay Etoobiya diblomaasiyad wax ku weyday. Etoobiya hadda waxay rabtaa inay ku raadiso colaad. Colaadaas maxay tahay? Ciidamada Etoobiya waxaa la rabaa meel kastoo Etoobiya taageedu ah oo bartilmaameedkeeda ah inay markay tagaan ay ku dhawaaqaan dhulkan in dhul Etoobiya. See ku dhawaaqayaan? Saylac bay tegayaan, waxay ku dhawaaqayaan inay dhaqan geliyeen wixii dowladooda Etoobiya iyo Somaliland ay bilowday inay dhaqan geliyeen. Waxay ku dhawaaqayaan in dhulka Koonfur Galbeed oo kaleete in ayadana ay tahay dhul Etoobiya ku dhawaaqayaan. Marka dagaalka, marka dhawaaqaas Etoobiya siyaasad badan bay degtay, sug, siyaasad badan bay degtay. Siyaasadda degtay waxaa waaye Lughay oo kale iyo Saylac kuma dhawaaqaysa in la siiyey. Hadday ku dhawaaqdo, sababto waxay og tahay cid kasta oo u taagan axyaa wadani ah oo Soomaali oo dalka difaacaysa inay halkaas ka soo xaadirinayso iyo ogaanaysaa. Marka si una barnaamijkaas halkaas oo keliya u noqonin, waa in goobo badan lagu dhawaaqo. Waxaa lagu dhawaaqay Koonfur Galbeed oo kaleete inay dhul Etoobiya tahay, oo markaa hadduu dagaalku noqo Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya inayna Saylac iyo Lughayba ayna waqti weelin oo ay ciidamada Etoobiya faraha badan laleeyahay 30,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya Koonfur Galbeed basa joogaa lagu leeyahay, intaan Gadi iyo dhulka kale la gaadhin iyo Beledweyne dhulkaas la gaadhin. Marka waxay ku dhawaaqi Koonfur Galbeed bay ku dhawaaqi, waxay ku dhawaaqi Gaday ku dhawaaqi, Beledweyne dhulkaasay ku dhawaaqi, dhulka haysato, dhul kasta oo ciidamadooda ay ku sugan yahay waxay ku dhawaaqayaan inuu dhulkani uu dhul Etoobiya yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo cid kasta wax difaacaysa waxaa ku cuslaanaysa inay Saylac iyo Lughay waa la iska iloobaya, waxaa loo daynayaa reer waqooyi idinka inta ninka muwaadin dhulkiisa fiicanaysa, laakiin halka ay ka cuslaan doonto waa koonfurta, waa saldhiguna koonfurta waa.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay waqtigana ay awgeed, bal waxaa nagu dartaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo arrintan deynta malaayiinta hal mar israaci Etoobiya on ka dhamanayna insha Allah.
Gudaha Etoobiya dagaalo culus baa ka socda oo udhexeeya ciidamada Fana iyo militariga dalka Etoobiya iyo OLA iyo militariga Etoobiya ayaguna dhan oo dhanna waa dhanka Oromiya, dhanna waa dhanka Axmaarada. Dhanka Axmaarada dowladda xoog bay saartay maalmihii ugu dambeeyey, duqeymo culus ayaana ka bilowday maaragtay goobaha ay xogagan ay gacanta ay ku hayaan. Dagaalo culus ayaa ka bilowday meeshan gobolka Axmaarada, dagaalo culus ayaa ka bilowday oo dowladdu cir iyo dhul ay qaaday ayaa ka bilowday. Marka ciidamada dowladda guulaha bay sheeganaya, inkastoo Faana aanba lahaynin hadda warbaahintii aad moodo xataa telefishinkooda inuu hoos u dhigay baahintii ay ciidamadooda ay guulaha gaari jireen, laakiin dowladda ayaa weli waxay ku taagan tahay in iyadoo ay hogaaminaysa dagaalka. Waxayna leeyihiin dhul aan dhulkii hore ka ballaaran ayaan qabsanay oo gobolka Axmaarada intiisa badan. Markii hore gobolka Axmaarada waxaa la dhihi jiray saddex marka loo qaybiyo laba Faanada haystaa la dhihi jiray. Hadda dowladdu waxay leedahayba intiisa badan anaga gacanta u dhignay, nimankiina waan riixnay oo dhanka aya waxaan u riixnay dhulkan lagu muransan yahay Walqeytar iyo dhulka ayaan u riixnay, oo gebi ahaanba goboladii ay dagaalada ka socdeen sida Goojaam iyo maaragtay deegaanada kale ay Baxardaar iyo Goondhar iyo ay ku fadheen gobolka Wolle iyo dhammaan nimankaas waan kaga adkaana bay leedahay. Laakiin si kastoo ay ahaataba nimankan Axmaaradu waa niman irdhoobay, waa niman dakano weyn qaaday, waa niman maaragtay duq iyo waayeel isku raacay. Waa dagaalku ma aha mid saa ku dhammaanaya. Qolyahan way ka go-an tahay inay rajiimka abi ridaan lana dagaalamaan inta maaragtay qof ka nooli inay dagaalamaan. Axmaaradu way ka siman tahay, inkastoo cadaadis badan uu ka saaran yahay dhankan Wolqeytar iyo Alamata uu cadaadis ka saaran yahay.
Sida malaayiinta dollar lagu leeyahy Etoobiya iyo midda hadda ay codsanaysa maxay tahay?
Etoobiya horta lacag badan baa lagu leeyahay, 28 bilyan oo bilyan ayaa lagu leeyahay oo dollar ahaa.
Ma inta hadda Abiy Axmed joogaan?
Lacagtan oo dhan waa intii Abiy joogay.
Wixii ka horreeya waa gooni.
Mayda Tigray ka hor ee dalku dal isku filan waa, dhaqaale ahaan isku filan buu ahaa.
Laakiin lacag hore jirto ku qoran oo la sheegayo.
Lacagtaas lacag yar bay ahayd, laakiin Abiy Axmed maalinku yimid lacagta Etoobiya sarifka wuxuu marayay 5,000 oo bir buu marayay 100-ka dollar. Maantana wuxuu marayaa 11,700 marayaa. Waad dareemi kartaa sixir barar.
Sicir barar ka dhacay.
Ha, lacagtu halka ay gaadhay iyo qiimo dhaca uu gaadhay halka waad ogaan kartaa. Etoobiya 3.5 million ayay waxay ka codsatay hay'adda IMF oo lacagta adag ee dollarka in bankiga dowladda lagu soo shubo. IMF waxay ugu jawaabtay lacagta dalkiina horta soo jebiyeen, lacagta dalkiina ayaa cirka galaysa oo qaaliyoodaha wada aaday. Marka lacagtiina soo celiya meesheeda booskeeda hore kusoo celiya, kadib taa waan ka wadaa lacagtiina lagu lahaa 20 iyo 28 point billion ahaydna ayadana meel ku sheega bay tiri. Waa inaad aad meel ku sheegtaan. Etoobiya arrintii awey ka meermeertay. Etoobiya horta waxay haysa male. Etoobiya xataa bankiga horumarinta ee Africa ayaa intuu lacagtii kulahaa intay bixin weyday yuu iskaga soo caro, shaqaalihii waa kay weerareen oo dheheen ma bankiga furtaan, ma furaynay. Shaqaalihii waa kii xabsiga lagu qaybna la laayay, uu iskaga soo bankiga waa kii iskaga soo cararay. Yiri Etoobiya meel lagu noolaan kara ma, colaadi yaa xarkaha goosatay, amnigeeda meel sugan ma aha yiri. Marka Etoobiya dayn bay la circiraysaa dalkii, maarata dhaqaale la-aan buu dhulka la galay, amni la-aan buu dhulka la galay. Korneylkuna waxaasoo dhan wuu iska dhigatirayaa. Qolyo Oromo oo hareeraha ka taagan ayaa waxay leeyihin isdeji, geesinimada lagu sheegay waa cagahooda waxay dhulku haysay dhulkaas.
Aad Aad iyo aad Shida, waa mahadsan tahay. Waqtigana awgeed waxaan gelaynaa gudaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya kusugan dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo soo jeediya leeyahay William Ruto usoo jeediyey in heshiis ay jiraan urur goboleedka IGAD ay gaareen oo ah in wadamada landlocked oo badda aan lahayn looga faa'iideeyo si ay bad u helaan ama u isticmaalaan. Marka ganacsiga iyo isdhexgalka inay urur goboleedka IGAD ka wada faa'iideystaan oo sida Uganda iyo Etoobiya oo kale aan bad lahayn iyo South Sudan oo kale in bada markaasi ay wax kala soo degaan la siiyo. Arrintaasi maxay kula tahay arrintii Etoobiya uun in wixii la casriyeynayso kulama eka?
Arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Dr. Xasan Sheekh wuxuu loo soo jeediyey in uu ogolaado arrintaas in dalalka badla-aanta ee Afrika ku yaalla loo faa'iideeyo. Waa arrin Soomaaliya lagu qabsanayo, waa shirqool siyaasadeed waay, ma aha mid loola dan leeyahay.
Weliba Abiy Axmed arrintan soo gudbiyey, laakiin William Ruto xuley anaa soo jeediyey.
Maya, barnaamijkan waa barnaamij Soomaalida lagu leeyahay waaye, oo lagu qabsanayo waaye, oo lagu rabo dalka Etoobiya in fursad loo raadiyo ay Soomaalida ku dhex galaan oo dhulka Soomaaliya kula war marka dambe ay isku ballaadhiyaan gebi ahaan Soomaalida, maadaama laga tira badan yahay ee daadka la raaciyo oo Soomaalida waxay dhahaan colaadii biyo intan kusoo gaariyaan iska moosaa.
Waa shirqool.
Marka Etoobiya waddo lagu raadinaya, maskaxdana Etoobiya ka dambeysay, wax annaga Soomaali anfacayana maaha. Horta adduunka weliguu jiri jiray, dalalka badla-aankana weligood way jiri jireen, badla-aanna way noolaan jireen. Adduunka ganacsi waxaa jira isdhexgalka oo sida Jabuuti oo kale dekedeeda ay Etoobiya isticmaasho, Soomaaliya way ka isticmaali kartaa. Laakiin dhul ha la siiyo, bada ha la siiyo, dekada ay leeyihin ha laga kireeyo, waxaasoo dhan waa qorshe siyaasadeed oo dadka Soomaalida loola dalan yahay waay, oo arrintan hadda Soomaaliya Etoobiya ka dhex taagan loogu gogol xaadhay waay.
Canshuur yaa laga qaadin.
Arrintan waxaan rajeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu fahmay oo barnaamijkan horey uma jiri jirin. Maxaa maanta Etoobiya markay Soomaalida damacday qorshahan loo keenay? Waa qorshe siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Anu arrintaas waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda ha ka digtoonaado, ha iska ilaaliyo, yuuna mar nana yuuna isdhiganin. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka keligii male. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, xil buu hayaa, mandate buu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ku dhamaadana wuu ka tegey, dalkana dadka iskala u hadhay, ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu barnaamijkaasi ogolaado waa barnaamij khatar weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Shida, aad aad umahadsan tahay. Waxaa jiro in dowladda federaalk Soomaaliya isbuucii hore ay ceerisay safiirkii dalka Etoobiya u fadhiyay gudaha Soomaaliya iyo labadii qunsul ee u kala fadhisay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in qunsulkii magaalada Hargeysa u fadhiyey oo Jabuuti tagay, kadibna dalkiisa uu ku laabtay, ugu dambeyntiina dib ugu soo laabtay, sida wararku sheegayaan, magaalada Hargeysa oo labadii qunsul ay ku sugan yihiin magaalada maxaa la magaalooyinka Garowe iyo maxaa la yirahda Hargeysa. Waxaa jirta marka in safiirkiina xoog looga saaray magaalada Muqdisho 8-dii bishan, oo weliba amar weliba ciidamada lasii darteed uu ku baxay oo rabay inuu iska sii joogo. Arrintan maxay kula tahay in labada qunsul weli ay joogaan gudaha Soomaaliya?
Horta Etoobiya rag ka soo horreeya waxaa jira u sacbatamay oo Soomaali oo jaajuusina jira. Maalinkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay safiirka caydhisay, qunsuliyadiina ay albaabada u laabtay, nimankani si sharciyana way u bixi kareen, laakiin yaa meesha ku haya? Maamul goboleedyada ku haya.
Aad iyo aad.
Puntland baa markii u jawaabtay dowladda Soomaaliya, waa tii tiri meeshan dowladda Soomaaliya kama taliso, qunsulla ma baxayo, annaga Itoobiyana heshiis iyo xiriir waxaa naga dhexeeya laba dowladood ah, Somalilandna waa sidaa iyo kadaalika. Safiirka qunsulka Hargeysa markuu baxay ee dalkiisa uu kusoo laabtay, la talin baa ugu laabtay qaabkii laga yeeli lahaa, maadaama ay safaaradii weyneed ee sharciyada iyo koorarka bixinaysay ee Addis Ababa ee Muqdisho ku taallay ay meesha ka baxday. Waa inay dadka muwaadiniinta si sharciyadooda loo soo cusboonaysiiyo, waa in loo helo waxay kusoo shaqeeyaan
Ama meel xarun oo rasmi inay helaan.
rasmiga la helo. Maxaa la sameeyey marka? Tii Muqdisho ku taallay wixii looga baahnaa yaa Hargeysa looga dalacay, loo boodsiiyey, yaa Hargeysa loo boodsiiyey.
Aad iyo aad.
Marka muwaadiniinta Etoobiyaanka ama saraakiisha iyo sirdoonka u kala gooshaya bariga Afrika iyo geeska qaaradda Afrika u kala gooshaya, Hargeysa ka qaadanayaan kaararkooda yay ka qaadanayaan. Marka Etoobiya markay u yeedhaysa waxay ahayd un inay qalabkii ninkan wixiisi keeno uu xagga Muqdisho ku hayay in xagga loo wareejiyo, Muqdishona aan loo joojin, barnaamij Muqdisho halkaas lagu soo xidho, Somalilandna loola macaamilo sidii dowlad kale loola macaamulo oo xafiiskii oo lasoo raray un kaleeta unbay Etoobiya wadatay.
Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay go-aansataa laleeyahay haddii qunsulada ay sii joogaan in xiriirka loo jaro Etoobiya, in diyaaradaha Ethiopian Airline ee markaasi laga ceerin doono dalka iyo waxyaabo kaloo fara badan ee soo baxay, weliba cunaqabateyn la saari doono Siciidani iyo ninkii la Muuse Biixi.
Marka
Arrimahaas maxay kula tahay?
waxba kama jiro. Dowladda Soomaaliya waxay samaynaysa male, fil caatay qudhigooda meesha ku hayaan. Xidhiirka Etoobiya maalin kasta loogu hanjiyay maxay? War Etoobiya waxay ku reebatay male. Etoobiya wax ay ku reebatay oo xumaan intii dowladda ugu samayn kari way kugu samaysay. Maxaa dowladdan la soo taaganoon waxaa hadda xidhiirka war xidhiirka ku dhiman muxuu ah? War dowladda Soomaaliya ayadaa qandaraas iyo kontaragta diyaaradda Etoobiya kula jirta, runtaan sheegaynaa, ayadaa kontaragta kula jirta diyaaradda Etoobiya oo dhaqaale ka qaadata dowladda Soomaaliya.
Laakiin de Etoobiya laakiin weli gudaha maysan soo gelin. Laakiin shida markaas u fiiriso, Etoobiya weli gudaha Soomaaliya ma soo gelin ilaa hadda hadal dhubnaa la jooga.
Etoobiya wax ay reebatay male, gudaha Soomaaliya ku jirtaa. 50,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya ayaa ku jira gudaha.
Maya, ciidamadan
Maalin kasta sirdoon baa yimaada oo madaxda maamul goboleedyada la kulma oo waxay doonaan ku akhriya.
Waagi telefishinka qaranka Etoobiya laga baahinayo inay Soomaaliya la weeri doono, lana qabsan doono, dhulkooda lagu xadgudbi doono. Waata ay leedahay Muqdisho maxaa ka xanaajiyey? Annagu Puntland iyo Muqdisho maxaa kala galay? Waa laba maamul bay leeyihin. Waa aflagaada meesha ugu xumay. Dowladnimo laguma aqoonsano dhulkaagaba heshiis lagu galay oo la boobayaan. Waniba dowladda Soomaaliya waa runta loo sheegay. Dowladda Soomaaliya ma cabsiba haysa mise dhaqaala iyo Etoobiya ku qabaan ayaga interest diyaarada Etoobiya u jiraan? Sida dhabtaa markii loo hadlo, cilada kulle fina cinda waa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka waa qusuliyinta Itoobiyana way saxsan yihiin, safiirkoodana wuu saxsan yahay, danta qarankoodana gudanaya, waajibaadkooda gudanaya. Ciddii la rabay waddankeeda inay waajibaadkiisa gudato waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaggeeda ee dhiiqada ka taagan tahay.
Dowladda dee maamul goboleedyada haddii la shaqeyna maxay qaban kartaa dowladda?
War maamul goboleed ma waddanku haw buu leeyahay. Etoobiya hawada dhaqaala badan ka samaysaa, malaayiin ka samaysaa doolar. Ma hawada Soomaaliya laga Waa cashuurteed maxaa kaa gala ani?
Canshuuraa laga qaadaa laakiin.
Ayada khasaare kasoo gaaraya ka badan. Wakaas.
Marka waxaa leedahay diyaaradahani waxaan dhan baa la joojiyo.
Diyaaradaha la joojiyo, safiirada diblomaasiyiinta la joojiyo, ruux kastoo Etoobiya xataa haddii taransi Aadan Cadde lagu arko waa in xabsi la dhigo oo loo sidoon bu ah.
Shida aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigana awgeed barnaamijkeena kasoo gabagabayna, rajaynayna fikirkiina kasoo dhiibta. Tani kulanteed dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.